La isku qadhiidhay, Maxamedow.
Horta ay dhegeysanayeen, adeer.
Haa.
Doonaynaa 500oo sano 500oo sano oo dambe Solteke.
Adkaad.
Kawle.
Haa.
Innagana maanta haddii la qaxanin 10,000 la soo baxay ma kuma jiro, ninkan maba ogolaba.
Ma jirto, shilin seef garayn maayo ilaa tiisu ku daraaya.
Hayo, laakiin tagu weyn aan soo dhaweyna waxa weeye nimanka calacaste meesha haysta laami kama ma jecla, dhir ma jecla.
Xasaasiyad bay ku qabaane.
Iminkana Kulmiyoo dhintay bay doonayaan shaarka ugu xalaanay ku maydhaan dharka shaar.
Waa adduunka waxay ugu necab yihiin horta Habar Jecladu iyadu waxa weeyaan derbi Habar Awalo dhul ay leedahayna ma dhisato, gebigoodba way baaban yihiin iyagu. Habara washuna waa taa dee hayweeyey samaysatay hayweeyo. Hargeysana ninkii usoo baxay waa kuwa dee soo waa kuwa raba inay gebigiisaba dee mala sidii qushuuc bay inay jarjaraan ay doonayaan ilay wax kale kama rabaan.
Maya, xilkii nimankani waxay daba galaan kama hadhaan.
Ma hadhaan walle ka taa.
Laba unbuu soo gelayna Axmed Mooge arada u sheergaray oo dira, laba unbuu soo gelay, isaguna waa ogyahay ina xilka la dhaafiyo oo mid Kulmiye leeyahay keensadaan iyo inuu Kulmiye tago, labadaa mid labadaasuu soo gelayaa ee ina Moogow miduu diyaar garow, haddii kale meesha dhaaf.
Oo Kulmiye mabuu ka soo bixin be?
Yaa.
Kulmiye masagaa ka soo baxay, maxay ka rabaan? Maqasab bay ku kaxaysanayaan?
Maayirada adduunka o dhan waxay ka helaan laba un bay ka helaan, kaa Berbera oo ku mutiday iyo ka Berbera iyo kan Gabiilay oo in adeer ahaan ugu baroortay mooyaane, dhammaan wixii kale waxaa helay xusbiyada mucaaradka, dhammaan wuu soo wada ceshaday, wada qaata.
Maya, sheekadu waa Garxajis buulka hala dhigay, annagu waan fahansanay, laakiin iminka Burco waxaa laga waday mataqaana markii maayarka Maxamedow ee la bedelay in Garxajis laisku jabiyaa la rabay.
Marka Salaxda ayaan dhaweyd buu qaatay. Ya Salaxda maalin dhaweyd uu qaatay, wuu kala bedeshay. Ya Burcana wuu kala bedeshay. Marka magaaladan ubacda weyn bay leedahay, waa magaaladii ugu weyneyd, waa gobolkii ugu weynaa ee codka lagu soo baxa. Wuxuu yaallaa Hargeysuu yaallaa, waxaa kale waa kaabayaal. Codka halkaa yaalla ina Mooga ku mateli maayo, Kulmiyana ku jeclaan maayo. Keligii baa aniga keligii meel marayo sidaas, ya keligii anaa maraya, anaa wax qaban, maayirkii Hargeysaanahay, anigu ummadaan u shaqaynaya, anigu dadkaan dhex u ahay. Waxaasi meesha kama shaqayso. Ya anigu dadkaan dhex u ahay, maayirkii Hargeysaanahay, dadkaan dhex u ahay, Somaliland baan u shaqaynaya, Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya. Wixiisii berigii hore uu nagu daldali jiray ayuu iminkana noo bilaabaya. Tii hore aanu dhegeysan jiray, Hargeysa nadiifa, Hargeysa biyo leh, Hargeysa dhir leh, Hargeysa har leh, wax allaala waxaas berigii hore dibadda noo qaban jiray, aanu odhan jiraa waxaan qeeraysanay muxuu ahaa. Iminkana wuxuu noogu bedelay, iminkana qeero kaluu noo samaystay oo ah dad reer Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya, dadkii doortaan u shaqaynaya, anigu xisbi meehi, anigu wadani meehi, UCID meehi, anigu dhex baan ahay, dadkaan dhex u ahay, maayirkii Hargeysa. Waxaas iminkana noo samaystay, waa wax buu abuuranaya markiiba oo noo samaystay. Ya waxaas annagu adeer ma maqli karo, ya waxaa ma maqli karo. Waa lagu doortay, waa sax, dad baa kiyuu ku galay, noloshii asaasiga ahayd ba dadkii ma hayaan, dadkii adeer ma hayaan.
Isagoo wari dhegeysta, muxuu ka waday isagoo wadani kasoo baxay anigu xisbi ma iima dhulku kasoo baxay? Maxay ka walax ahayd waa halkii qadaadweyntee.
Dee wuu baqanayaa Kulmihii isla saasay kugu daynaya, wallaahi inaani.
Wallahi inaanay kugu daynan iyo bilaa iyo tala sharbaadada kaala hadhayaan. Adeerkaasoo lagalama hadhin kabaha, adna sharbaadada kaa furaya. Anuu diyaar garo raggan calan cas baa la dhahaa saaxiib, farta quraan baa meeshan ka shaqaysa, siiri meeshan kama shaqeeya reer family siiri walay ka taayo family bakoorad walay ka tiyo bil.
Weligii kama odhan. Mu odhan dadkaan dhex u ahay, weligii mu odhan Hargeysaan u shaqaynaya weligii, wallahi inaanu hal kelmada weligii odhan Solteeko. Waa lagu kaasi dhegeysta hadaladiisa.
Ma dhaho, ma dhaho.
Isaguna waa iska dhaha anigu reer Hargeysaanahay.
Waa qabyaaladda ku sheekeynaysaa waa maxay? Qabyaalad baad ku maaragtay horta idinku daayada qabyaaladda. Waa reerkii aan is arki jirin moogta. Isuma jeedaan, isuma jeeda islaan layaan maqli jiro. Anu mooga waxaan leenahay adeersadan la iskaga hadhi maaye. Hargeysada greenka waa lagaa burburinaya maalin walba, waa tala sheegay wadooyinka in ciidda lagaaga roge. Niyo ama tuuta gasho oo meeshan xorayso ama haddaan isdhiibo calan casta ku biir, waxba kama dhexeeyaan labadaa.
Meesha yaa ku dhaaftay meesha.
Wallaahi waaba bahdilaad be. Sidee gurigaaga lagugu xukumi, lagugu hanjabi maalin walba saasunbuu socdaa sida Ilaahay aan ma aqaana reerkeena waxa ku dhacay walihi.
Jecel marka xilkaa waa laga qaaday uu ooyayay.
Allah wala raggan, Allah ragga sabaayadda tan iyo tii Aadan Cadde sidee baa kaa tegaya malaa. Waa raggan imanka shaqaalo shaqeeya heleena wallahi kasan kugu ur ka socda.
Hadda soo dhawaanaada.
Inaad waan dhaweey warrama dee ma inankiiba u tuumbaraacaysaa?
Haa.
Inaad u tuumbaraacina dee heega erganaysa inankee daaye waabay daba socdaan.
Eegaday isaga lagama reebi karayo, isagaa bannaan ugu baxay markii hore.
Inadeer ninku inadeer Somaliland la wada leeyuu doonayaa in mooga inadeer marka waa daacad ninkani Somalilantii hore ayuu ku dhegan yahay. Dee imankana way daba socdaanba inadeere ma garanayo wallah wax daba dhigay. Marka waa Somalilander, waa dad noocaasa loo baahan yahay walaal oo wadanka badbaadiya, laakiin
Inaadeer libaaxadda waan ku salaamay hortay.
Inaad ku salaamaa adiguna.
Hortay Somaliland la wada leeyahay oo qaaxology ka shaqaynaysa hortay mataa lagu riyoonayaa ninkani habar iyo
Maxaa u tuumbaraacay?
Haba may wallahi inaadeer inuu dhiigga isku kiciyaan rabo tuutaha gashto raggan iska celiya dee. Xataa weligeed baa naag la iska qabi jiray. Na waa maxay noloshanu?
Allahu akbar. Jirtu.
Gebigiisiba gudihiisiba ka olole.
Wallaahi walaal dhulkay
Inay Kulmiye geeyaan iyo inay eryaan baa jira. Labadaa jida u saaran, mid saddexaad meesha uma yaalo. Cabdikariin Axmed.
Dee walaa soti lala xildhibaanada ku buuqay madaxweynaha Maxamed wuxuuna shaqo kuma lehe maayarka maxaa ka dhigay?
Golaha deegaanka.
Isagaaba soo
Golaha deegaanku waa ta lagu kala baxaba caasimadda. Yaa qurxiya, yaa wax u sameeya, maxay ku faanaan, maxay ku ololeynayaan? Waxa weeyaan golaha maayirka, maayir kaste dowladda maayir kalaba adkaata adeer.
Ninka tima cadle yuha Maxamed oo ninka tima cadle, ninka tima cadlaa lahaa maayarka waan ma dhaqaaqayo, cidna kama kaxaynaysa maanta.
Waxa weeyaan ninkaas waa waxa weeye xildhibaanka iyaga waa ninka, waa ruuxi, waa ninka ruuxiga.
Balantii shalay aan isku ogey, shalay maxaan isku ogey?
Maxay ahayd shalay?
Shalay soo inay ku balanay aaskii mise berri baa la aasaya too?
Ma ninkii?
Dee ii maanta lasoo dhaweeyey waan arkayay horta si fiican loo soo dhaweeyey.
Lama aaskii Muuse ma tegin. Arab weyna aaseen iyo inay baadhayaan dee labadaa mid weeye horta waxa
Dee way baadhayaan malaha.
Fayaan gaal.
La aasay miyaa waalantii inanka talaagad lama gelin baa la yidhi in hilbiyo qurmay baa diyaaradda laga soo rogay. Anigu waan arkaya iyadoo la aaso odayaasha wada joogaan.
Si wanaagsan baa loogu tukaday, si wacan baa loo aasay inanka.
Maanta wax ka jira malaha wax.
Dee waaba lasoo dhigay ninka sawirkiisa, waxa ka jira dadkan lasoo durduraya, meydadka lasoo qaadaya, maxay yihiin walaa hadda ma fataatiirba?
Yaraa sawira waa inan yaroo, waa inan yar oo airport ka
Somaliland baa saa noqonaysa walla waayo.
Waa Mubaarak.
Wallahi waan yaabanay, anigu waan yaabanay, sheekadu intan aqaani way dhaaftay. Anigu ina mooga ninkii taabta anigu waan kasoo horjeeda, anigu waan kasoo horjeeda hodan ahaaneed. Inankaas waa inan qaranka iyo dalka iyo ciidda iyo dadkuba ay jecel yihiin. Intaasoo xaafadaha iyaga baa lahay walaa dagaal baan ka xignaa inay mooga qofka saa u taabta. Hargeysa oo dhan baa u mudaharaadsa in
Ku cadeeyey. Dee maanta haddii cuqubaabay nagu dhacaysa walaala, hadday maanta kaana daba galaan Wallaahi.
May, may, may. Meelaha la taataaban baa jirta walaalo. Ina mooge cidna ma taabanayso. Anagoo Ciise Muse haddana waan kasoo horjeednaa, cid taabanaysa ma laha. Hahey.
Ise Muuse lahaana ninka Kulmiya haysto amba Kulmiya ku biiraya amba waa leeriya, labada mid.
Oo sooka walaalo u cid mu ku jiraa? U cid maan ahayn maalihan ku arkayay, u cid maan ahayn.
U cid maaha, laakiin waa wadani buu ka soo baxay, laakiin isaga cidlo u baxay oo yidhi anigu xisbi maihi, mucaarid maihi, maxaafid maihi, dadkaan dhex u ahay. Wixiisu nagu bilaabay iyo beentuu shubi jiray ayuu sameeyey, wuxuu shubay ina Kaahin iyo Muusena